Sababta maxay tahay? Qofkaan horey baa u sheekaysteen, intaad baad iska noolayd, magaaladaad iska maraysay, dadkaaga iskaga dhex jirtay, bulshadaa u madadaalin jirtay, qof caana aad ahayd, bulsho kun intaas kun oo ka badan baa ku daawan jirtay. Sababta codka loo soo qarxiyo waa reerkaa dhistay, qoyskaa yeelatay inaa la burburiyo.
Haa.
Xaqiiqada waa taas. Ku soco, Majid.
Mar asaga ay ku tilmaamaan qabiiloona ahayn ee tumaal waa dhahaan, maray cod iga soo qarxiyaan anoo nin la hadlaayo, maray mar hore lifetan hadal aan ka sheegay oo beeno ahay ay dhahaan hadda wax hadda ay ta dhigaan cusub oo aan wiilka u qarnayo uur been ah. Haddana uur uurna malihi. Hadda waa taas, uur beenay kuu qarayay dhahayeen, uurna malihi. Alxamdulilah, dacaada ay hayso. Haye, tashatee tashatee. Haye, marka ani hadalkaas, qisadaas, uurtaas aan ka hadlayo mar hore waa, hadda ma ah, waa mar hore arrin qiso mar hore ah oo i qabsatay ahayd, hadda ma ahayn. Hadda uur malihi, macaadalaya, dhiig cadaa ii jooga. Haye, nintana naftirtiisa hadduu i arko wuu arki doonaa inaan uur lahayn. Qof uur lana dee saa uma dhaqmo. Marka wiilka maskiinta ah oo dee way igu direen, waxay dhaheen dee qoftuna waa qof bili aadan. Haddaba ani markii lay cabsiyo lay dhahay nintaas haddaad ku noqoto wuu ku dili doonaa, joog. Ani naftirteyda hadda cabsiya ay tashay. Dee asagana waana bili aadano, wartooda wuu qaatay. Markii dee la dhahay naagtan uur bay kuu qaranay oo codad beenoo laysku soo aadiyo, dee maarata lasoo qalabeeyo, laysku teteenay oo dee photo video camera photo lagu soo sameeyey, meesha lasoo diriyey, cod hore oo nin aan u diray oo si private uu diray lasoo qarxiyey. Yaa wixii oo dhan oo dagaalanta ay ku jireen Habargidir iyo Hawiye, abtaaltaana dee raali buu ka ahaa. Dee ninkii waa bili aadan, wartiibuu qaata iyo caayadan caayay, waxyaalihii isku dhufsaday, waa ifuriyey, waa xanaaqay. Dee marta dadkan dad xun waaye. Ayataa shalay nintan dee inuu ifuray sabab u ahaayo, dad xun waa, mafahmay? Ayata laysku teen diray. Ani wiilkan waa jeclahay, waana jeclaa, asna waa i rabiye, waa i jeclaa, waa iska tee rabiye, wuxuu ahaadaba waa iska tee rabiye, mafahmay? Anna waa rabe, sideena iskula qanacsanayn, laakiin dee dadkan baan isku teen diray, dadkan dad xun waaye. Haddana ani isaga ma tala dhammaanayna, ama waa ku dila idhaha ama ha idhihine, mata dad tala dhammaanayo ma nihin. Hadduu idila xataa ninkeyga ma aho, asila aakhira ma loo haysto. Dee asila aakhira loo haysta, ila adduunyadaa laba biri waaye, maasaa noolaanayo? Waa lala xisaabtama. Hadduu xataa Ilaahay ma itusoo gacantiisa Ilaahay uma sababee, lacalla haddii xataa dhacdo, asila aakhira loo haystaa. Ila ebelba waa dhimanaya, ebelba ma noolaanaya. Ani ebelba weligey maa noolaanaya? Waa maya. Ebelba adduunyadaa lagu waarimeen, ebelba waa dhimanaya, dhimasho ebelba waa ii dambeysa, ma fahmi? Laakiin ma u malaynaya, laakiin Ilaahay waxaa ta baryayaa inaa gacantiisa aana sababsan, insha Allah, gacan bili aadanna aan sababsan. Haddaa dhimana xataa waxaa Ilaahay ta baryaa jiro ani igu dhacdala in inta i imaado iska dhinta, laakiin inuu gacan bili aadan oona ii dhibaato aana ku bixin. Ilaahay ta baryaa. Ninta hadda waa bili aadan, laakiin Ilaahay baa ka awood badan, Ilaahay baa iga badbaadi kara. Haddaa Ilaahay baryo, Ilaahay baa iga badbaadi karo. Marka dadkan oo aniga welwelka igu ridaayo, waa dhimanaya, waa lagu dil rabaa, bararaq iga dhamaada. Haddii la dil rabana, Ilaahay hadduu ii qadaro i dilaa. Dee maalin dhaxaasba anoo caayayaan la noolaa. Markuu ifuraayaba waa caayay, baraqa miyaa waxba saasaan dhaha, waa isdagaalnay, annagoo isdagaalnay. Fiiri, dhegeysiya buu
Istaahil gacan ku qaada.
Haa, muu talabu hadduu idilaayo talabtaa isdagaalnay oo asnaxa wixii xun idhahay, anaa balaq balaq iyo balaayo been aan dhahay, aan caynay, horreejanimadiisa u tafaay. Guriga waa la tegey, guriga waa isla tegay. Markaas muxuu ii dili waayey? Intuu albaabta ii xirto muxuu badi xabad iiga tumi waayey markuu boorsada ii dhigaay waayo? Markaasna imuu dilan, imuu fududaan. Inkastuu xanaaqa wuu is celinaya, ma fahmaysaa? Ilaahay baa iga celinaya, isu waa bini aadan, laakiin saasay tahay waxbaa celinaaye. Wuu awoodo inuu taleefonka inta dhab iga siiyo, iga maroojiyo, laba dharbaaxsho ii tiriyo, iridda xirto. Markaa dhaa qof dumar ah labada dharbaaxsho horta ii tiriyana waa naxaya moo, waa cabsanaa moo. Ilaa muta taleeftan uu daf iga siiyo, awood ii sheegto, iriddana uu soo xirto, kadibna feer igu bilaab, waa awooday. Laakiin Ilaahay baa iga qabta. Asna dee niyadiisa kuma soo dhicin, waa istatee dhaafi xusirtay wadha miskiinta ha dilin, isku dilin, isku taaban, ha ku fududaan, si kasta u xanaaqda ha ku fududaanin. Uu isiri ista daa, ha dilin, fahmi, ista noolaato. Dee Ilaahayna waa iga qabanayo, Ilaahay ila jiro, masaakiin Ilaahay wata ahaa. Haddana Ilaahay shalay iga badbaadiyey oo waxaasoo dhan iga badbaadiyey baa maantana ila jiro. Allaaya macaa, yani Carabtu waxay dhahdaa Ilaahay micigaada ha noqdo, yacni Ilaahay micigayga ha noqdo, Ilaahay ha ila jiro. Wax kaloo sameeya maaqaane, Ilaahay ha ila jiro mar walba. Ilaahayow waxaan leeyahay ila jir. Abuur Ilaahay ha ila jiro. Ani Ilaahay unbaa idifaaci karo, ibadbaadi karo.
Tusaca marta dumaash, tusaco.
Dumaashi, horta realityga waa fahantay. Qofku wuxuu qofka ka aarsadaa markii wax dhacaan. Markii xaaladdu dhacday oo ereygaa tiri, haddiiba uu ka aarsanayo oo ka falcelinayo, dee markaasuu ka falcelin lahaa. Markii aad kala tegaysana guriga kasoo baxaysay buu ka falcelin lahaa. Marka waxaan waa dadku waxay rabaan noloshiina iyo farxaddiina iyo isku soo dhawaanshihiina iyo wadajirkiina inay burburiyaan. Xaqiiqada waa taas. Maray cod keenaan, maray waxa ka soo qaadaan, maray hadala aad tiri soo jarjaraan, mar ay qof haddaad doonto walaalkaa sawir la gashid baa la keenaya, la dhahayaa ninkaana la sheekaysta, balaayo dhan baa la samaynaya. Sababtuna waxay tahay adiga iyo Rashka inaad isweydaan, inaad kala fogaataan, in isku soo dhowaan. Marka xaaladda waa fahantay dumaashi, sida gabar boqorada taajkiina waa kuu xiraynaa insha Allah.
Asi miyaad waxa oo ubax soo dirsana?
Rashka. Rashka GB aa jira, bal fiiri.
GB amuu ahaa soo dirsana mar labaad hadduu joogo.
Mar labaad soo cesho Rashka haddaad tahay.
Maahana umalaynaa maho.
Ma waa qof GB. Marka dumaashi waa kusii salaamaya, guuleyso, we love you dhammaanteen. Waa ku taageersanahay, annaga garabkaagaa nahay, dumaashideen baa tahay. Si mubaaxa oo cad oo la duubayo baan ku xaalmarinaynaa, waa ballan. Insha Allah. Marka waqtigaa iska qaad, noo farax dumaashi insha Allah.
Hay.
Waxba ha welwelin, yaan cabsi lagu gelin.
Hay, insha Allah.
Majeerteen ku dhaqan male, gabar ma dilaan mana gubaan. Weligay gabar annagu maana gubin, maana dilin, dharbaxa kuma dhufano. Qofka haddaan isfahan weynana waa kala tagnaa,